Muuqaal Jimcihii soo shaacbaxay ayaa muujinaya ciidamada Chechnya ee ka garab dagaalamaya kuwa Ruushka oo hortaagan dhismo gubanaya oo ku yaala magaalada Mariupol. Askarta muuqaalka ku jira ayaa sheegay inay nadiifiyeen oo ay burburiyeen magaaladaasi ka tirsan Ukraine. Muuqaalka waxaa lagu faafiyey barta uu Telegramka uu ku leeyahay hogaamiyaha Chechnya Ramzan ee Kadyrov oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Putin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka falceliyey muuqaalkan ayaa sheegay in Mariupol ay tahay magaalo taqaana iska caabinta Ruushka. Ruushka ayaa dhowr toddobaad go'doomin iyo dagaal ku waday magaaladan, magaalo xeebeedkan ay Ukraine leedahay, waxaana ciidamada Ukraine ay ku hareen warshad birta sameysa oo ay ku go'doonsan yihiin. Madaxweyne Putin ayaa maalin ka hor diiday in ciidamadiisa ay dhulka dhigaan warshadda, waxa uuna ugu baaqay dadka ku jira inay isdhiibaan ayna isu dhiibaan ciidamada Ruushka si loo badbaadiyo. Master Ramadaan Kadyrov ayaa inta badan barihiisa bulshada soo dhiga muuqaalo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo guulo uu sheegay inay gaaraan ciidamadiisa Chechnya. 14-kii bishii Maaj waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku sheegay inuu askartiisa kula kulmay meel u dhow caasimadda Kiev. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov oo la weydiiyey saxaanshiyaha muuqaalka ayaa ku jawaabay: "War uma hayo in Kadyrov uu tegay Ukraine iyo in kale." Ciidamada Muslimiinta ah ee Chechnya ayaa ka qayb qaatay duulaano hore oo uu Ruushku qaaday, sida dagaalkii Georgia ee sanadii 2008-dii iyo colaadii bariga Ukraine ee sanadii 2014-kii, iyo sidoo kale duulaanka uu dalkaasi Ruushku ku qaaday ee dalka Suuriya. Haddaba su-aasha dadku isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: waa kuma hogaamiyaha ee gobolka Chechnya ee Ruushka hoostaga? Waxa uu xukunka la wareegay Master Kadyrov sanadii 2007-dii, 3 sano kadib markii la khaarijiyey aabihiis Axmed Kadyrov oo ahaa hogaamiyihii Chechnya. Master Ramadaan iyo aabihii ayaa ka wada qayb galay labadii dagaal ee Chechnya, kuwaasi oo kala dhacay 1994-kii ilaa iyo 1996-kii, oo ay u dagaalamayeen xoogii xorriyadoonka ahaa, halka 1999-kii ilaa iyo sanadii 2000-na ay kasoo horjeedeen oo ay jireen dhinaca ciidamada Ruushka. Dagaalka kadib, Chechnya ayaa si buuxda uga mid noqotay dalweynaha Ruushka. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay Kadyrov ayaa gacan bir ah waxa uu ku qabtay mucaaradkiisa, waxaana lagu eedeeyey gabadfallo baahsan, gaar ahaana khaarijinta wariyeyaasha. Sanadii 2017-kii Mareykanka ayaa soo rogay xayiraad tacadiyada lagu eedeeyey awgood, waxaana ninkaani lagu soo rogay cunuqbateyno ballaaran oo ka mamnuucaya gelidda dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka. Lama oga tirada dhabta ah ee ciidamada Chechnya ee ku jirta dagaalka Ukraine, ha yeeshee Kadyrov ayaa sheegay inay jiraan kumanaan mutadawiciin ah oo raba inay ka qayb galaan dagaalka. 16-kii Maaj, kulan uu madaxweyne Putin la yeeshay hogaamiyaasha gobolada dalkiisa ayaa waxa uu Kadyrov uga mahadceliyey ciidamada uu diray Ukraine, isagoo yidhi: "Igu salaan raggaasi adag ee birta calaajiya." Waxaa lagu eedeeyaa ninkani inuu tacdiyo dagaalada uu ka geysto, hase ahaatee ciidamadiisa ayaa inta badan waxa ay muujiyaan shicaarka iyo sidoo kale ereyo ay ka muuqato muslimnimadooda. Muuqaalada ay soo baahiyaan waxa ay ku dhawaaqaan "Allahu Akbar", iyaga oo wejigooda laga dheehan karo farxadda. Waxaa mid ka mid ah oo la wareysanayo uu sheegay in Ramadaanka uuba dhigayo in jihaadku uu yahay wax fiican, dagaalkanana ay u arkaan jihaad oo ay xoreynayaan kuwo ay ku tilmaameen kuwo ee daalimiin ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan u dagaalamaynin dhaqaale oo ay u dagaalamayaan kornoqoshada kelimadda Alle, inkastoo arrinkaasi su-aalo badan laga keenay. Sidoo kale waxa ay dhinacyadani sheegeen in dagaalkan ay kula jiraan dalka Ukraine uu ka dhigan yahay in dalkaasi ay doonayaan ka dulqaadaan Naaziyiinta waxay ugu yeereen, waxayna ugu baaqeen ciidamada dalkaasi inay isdhiibaan oo aysan wajihi karin iyaga. Muuqaalada ayaa waxaa ka muuqda rag ee ku labisan dharka militariga ee calanka Ukraine, calanka Ruushkuna garabka uga dhegan yahay, kuwaasi oo daystay gar waaweyn una eg sidii culamo muslimiin ah. Hase ahaatee waxa ay yihiin dagaalyahano tababaran oo u dhashay dalkaasi ee Chechnya ee hoostaga dalweynaha federaalka Russia, kuwaasi oo dagaal ka wada dal aan dalkooda ahayn. Mareykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa ku tilmaamay ka qayb qaadashada ee Chechnya ay ka qayb qaadanayso dagaalka Ukraine inay tahay mid ay kasii fogeynaysa dalalka reer galbeedka. Waxay ku tilmaameen ninkan ee lagu magacaabo Kadyrov ee ah hogaamiyaha ee dalkaasi Chechnya inuu yahay mid ee doqon ah oo dadkiisa gelinaya dagaal aan loo baahnayn. Waxay sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen ciidamadani in gudaha dalkaasi Ukraine ay ka geysteen gabadfallo baahsan, iyagoo adeegsanaya noocyada hubka ee culus oo uu siiyey Ruushka, oo ay ka mid yihiin madaafiicda goobta, artillery iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska. Sidoo kale waxaa ciidamadan adeegsanayaan taangiyada dagaalka, Iyadoo ciidamadooda la sheegay in si arxan darro ah ay u garaacayaan goobaha ama magaalooyinka markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa eedeynta ugu culus usoo jeediyey ee hay-adda Bisha Cas oo sheegtay in ay adkeeyeen in ay soo daadgureeyaan dadka ku sugan magaalada Mariupol oo ku go'doonsan muddo ee ka badan bil, halkaasi oo dagaal culus uu ka socdo. Hogaamiyaha kooxdan ama dalkan Jejniya ciidamadiisa hogaamiya ee Kadyrov ayaa sheegay in Mariupol gacantooda ay soo wada gashay, ciidamadoodana ay xukumayaan inta badan magaalada. Waxa uu sheegay inay qabsadeen dekeda magaalada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo xarunta gobolka. Ciidamada ee Ukraine ay ku sugan yihiin warshad birta sameysa oo ay ku go'doonsan yihiin. Waxa uu sheegay inuu doorbidayo in la duqeeyo oo la garaaco ilaa iyo ay iska dhiibaan, isaga oo tilmaamaya in madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu yahay mid u naxariisanaya ma ahane ay doonayaan inay soo afjaraan kooxdan yar ee ku dhuumanaysa warshadan si looga takhaluso, oo uu sheegay inay doonayaan in kooxahani gacan bir ah lagu qabto. Ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Mariupol ayaa si koox kooxa iyo horin horina isku dhiibaya, waxaana la arkayay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ee laga taageero Ruushka oo muujinaya ciidamada dalkaasi Ukraine ee ku sugan magaalada oo wata dhaawacyadooda, kuwaasi oo sita calan cad oo kasoo baxaya dhufeysyada iyo difaacyada, iyaga oo soo aadaya dhanka ciidamada Ruushka. Waxa ay qaadanayaan ama ay sitaan mara cad si loo ogaado inay isdhiibeen, waxa ayna kasoo tegayaan hubkooda oo idil gacmaha ayay kor u taagayaan ama madaxa ayay saaranayaan, iyaga oo dulleysan oo hoos fiirinaya ayaana ay imaanayaan aagaga loogu talagalay in lagu xabiso. Dhaawacyadooda ayaa Ruushka u daweeyey, sida ay sheegeen qaar ka mid a maxaabiistii la qabtay. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Putin ayaa waxa ay tilmaamaysaa in marnaba aysan dooneynin inay wax dhiba u geysato askarta issoo dhiibta, oo ay ula dhaqmi doonto si loola dhaqmo askar ee dagaal lagu qabtay si aan ahayn. Waxa ay ku boorisay in aysan ku qasbin ciidamada Mariupol ku sugan in cagta la mariyo. Ciidamada Jejniya u dhashay ayaa kal hore waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamadii duulaanka culus kusoo qaaday caasimadda Kiev. Waxa ay dagaal ee adag ay ka galeen aeroboorka Antonov lagu yaqaano ee ku yaala gobolka la yidhaahdo Gostomel oo ah ee mid dhaca galbeedka ee dalkaasi, waxaana uu waxyar u jiraa caasimadda ee dalkaasi ee Kiev. Ciidamadani ayaa dagaal adag halkaasi waxay kula galeen ciidamada Ukraine, gaar ahaana guutooyin tababaran. Halkaasi dagaalo culus ayaa ka dhacay, waxaa la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay qeyb ka yihiin diyaaradaha dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaase dib u gurasho ka sameeyey aaggaasi, maadaama ay kala kulmeen iska caabin culus dhinacyada ee Ukrainiyiinta ah, kuwaasi oo adeegsanaya ciidamada gaarka ah ee xoogga dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada Ruushka ee dalkaasi ee qeybtiisa bari iyo koonfurta ama galbeedka ay tilmaamayso in ciidamada dalkiisu ay iska caabintii uga adkeyd in mudaalaha ay ka sameeyeen aaggaasi, taasina ay ka dhigan tahay in ay macquul tahay in guud ahaan dalkaba ay ka saari karayaan ciidamada Ruushka ee kusoo duulay, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu.